Iyadoo saacadba saacadda xigta dalkan ku yaala galbeedka Afrika ay kasoo baxayaan warar kala duwan, ayaa wararkii ugu dambeeyey maanta waxaa ka mid ah nihii la afgambiyey 26-kii bishii hore ee Juun, Maxamed Bazoum, ay la kulmeen wafdi ka socda urur goboleedka galbeedka Afrika ee ECOWAS. Wafdigan oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Nigeria, Cabdisalaam Abubakar, ayaa saxaafadda waxay ugu sheegeen magaalada Niamey in ay markaasi la kulmeen madaxweynaha go'doonsan Bazoum, waxaana ay dhageysteen aragtidiisa iyo waxa ku dhacay. Bazoum ayaa wafdiga ECOWAS waxa uu la wadaagay arrimo isaga u gaar ah oo aan la shaacin. Si kastaba, ilo ka tirsan ECOWAS ayaa wakaalada wararka AFP waxa ay u sheegeen in Bazoum niyadiisa ay fiicnayd, balse uu wajahayo daruufo adag oo ay ka mid yihiin isaga iyo qoyskiisu in weli koronto la-aan ay yihiin. Cabdisalaam Abubakar, wafdiga hogaaminaya ECOWAS, ayaa sheegay in markii labaad uu tagay caasimadda Niamey. Markii hore ayaa loo diiday sarkaalkan inuu la kulmo madaxweynaha la afgambiyey, laakiin shalay wafdiga uu hogaaminayo waxaa loo ogolaaday inay la kulmaan taliyaha golaha militariga, Jenaraal Cabdulraxmaan Tiani, iyo madaxweynaha la afgambiyey Bazoum. Waxa uu yidhi: "Kulamadii aan u nimid Niamey waxay ahaayeen kuwo muhiim ah oo guulaystay, waxayna ay noqon karaan bilow fiican oo lagu xallin karo xiisadda." Sarkaal sare oo ka tirsan ECOWAS ayaa rajo ka muujiyey in ciidamada militariga ee dalkaasi inqilaabay ay aqbali doonaan wadahadal lala galo kooxda junta ee awoodda Niger la wareegay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha uu magacaabay golaha militariga ee hadda ka arrimiya dalkan, Cali Maxamed Al Amiin Azaid, ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka waxa uu ku ballanqaaday in waxba aysan ku dhici doonin madaxweynaha la afgambiyey Bazoum. Wadamada ku jira ECOWAS iyo quwadaha reer galbeedka ayaa ku adkeysanaya in Bazoum uu weli yahay madaxweynaha sharciga ee dalkaasi, waxaana ay ku baaqeen in si deg dega loo sii daayo, dibna uu ugu soo laabto xukunka. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Nigeria oo hadda haysa xilka meertada ee ECOWAS ayaa xaqiijiyey in wafdiga ECOWAS ay la kulmeen Bazoum, sidoo kalena ay la kulmeen taliyaha golaha militariga, Jenaraal Cabdulraxmaan Tiani. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ee wafdigan hogaaminaya ayaa booqday Niamey 3-dii bishan Agost isagoo ka socda ECOWAS, balse lama uusan kulmin Jenaraal Tiani iyo madaxweynaha xilka laga tuuray. Wakaalada wararka Faransiiska AFP ayaa soo xigatay ilo ku dhow ECOWAS, waxaana ay sheegeen in wafdigan ay doonayaan in fariin adag ay gaarsiiyaan ciidamada ku sugan magaalada Niamey. Gudoomiyaha ECOWAS ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Cabdulfataax Muuse, ayaa ku dhawaaqay Jimcihii in hadafka ECOWAS uu yahay in lasii wado oo la raaco wadada nabadda ee lagu soo celinayo nidaamka dastuuriga ee Niger. Dhinaca kale, khudbad laga sii daayay fiidnimadii Sabtida ee xalay telefishinka dowladda kadib kulankii wafdiga ECOWAS, Jenaraal Tiani waxa uu ku caddeeyey inuu diyaar u yahay in ay galaan wadahadal kasta oo lagu tixgelinayo ra'yiga dadka iyo madax bannaanida qaranka, isagoo ka digay weerar lagu soo qaado dalkiisa. "Ciidanka iyo dadka Niger midna ma rabaan dagaal, laakiin haddii dagaalna lagu soo qaado waan isdifaaci doonaa," ayuu yidhi Tiani, isagoo intaa ku daray: "Faragelinta dadweynaha waxay u baahan tahay in ciidamada qalabka sida ay u midoobaan golaha qaranka ilaalada dhulka hooyo." Hogaamiyaha afgembiga sameeyey ayaa xaqiijiyey in muddaxileedka kumeelgaarka uusan ka badnaan doonin 3 sano oo ay awoodda joogi doonaan, isagoo yidhi: "Hamigaygu ma ahan in aan awoodda la wareego," isagoo ku baaqaya qeybaha kala duwan ee shacabka inay ka qayb qaataan wadahadallada si markaasi dalka loogu diyaariyo nidaam dastuuri ah oo uu yeesho. Tiani ayaa waxa uu dhaleeceeyey cunaqabataynta lagu soo rogay Niger, isagoo sheegay in ujeedku uu yahay in ay maamulaan oo aan xal la gaarin. Wararka kale ee naga soo gaaray dalka Niger waxaa ka mid ah caasimadda dalkaasi Niamey in weli ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo dadweyne oo lagu taageerayo hogaamiyaasha afgembiga sameeyey, islamarkaana ay ku diidan yihiin faragelin milatari oo suurtagal ah in dalka lagu sameeyo. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay meel u dhow garoonka cayaaraha ee Seyni Kountché ee ku yaala bartamaha Niamey Sabtidii, waxaana dadkan ay diideen in wadamada gobolka ay faragelin ku sameeyaan dalkooda. Sidoo kale, Sabtidii shalay, hogaamiyaasha militariga Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa kulan ku yeeshay caasimadda Niamey, iyagoo go'aansaday in la qaado tallaabooyin la taaban karo haddii kooxda ECOWAS ay doortaan inay faragelin ku sameeyaan wadanka Niger. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey sawirada diyaarado dagaal Oo uu ku sheegay inay yihiin diyaarado laga leeyahay wadamada Maali iyo Burkina Faso oo la geeyey Niger, taasoo fulinaya ballanqaadkii labada wadan ee ahaa inay garab istaagi doonaan maamulka militariga ee hadda ka arrimiya Niger, taasoo jawaab u ah faragelin kasta oo militari oo ka timaada ECOWAS. Niger, Maali iyo Burkina Faso waxaa hadda xukunka haya kooxo militari ah kadib markii ay ka dhaceen afgambiyo ay sameeyeen ciidanka qalabka sida. Kadibna kooxda ECOWAS ayaa xayiraad kusoo rogay laba ka mid a dalalkaasi. Burkina Faso ayaa ku hanjabtay inay ka baxayso ururka ECOWAS haddii kooxdaasi ECOWAS ay faragelin ku sameyso wadanka Niger. Niger ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dalka laga yaabo in ay ku dagaalamaan aakhirka quwadaha dunida. Tusaale ahaan, Maraykanka waxaa ka jooga 1100 askari, dalka Faransiiskana 1500 oo askari ayaa ka jooga. Dhinaca kale, dalka Ruushka oo ka mid a xulafada waaweyn dunida waxa uu dalkaasi iyo dalalka dariska laahba uu geeyey kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo la yidhaahdo Wagners. Waxaa laga yaabaa in dagaalka saddexaad ee dunida uu ka dhaco dalalka galbeedka Afrika. Maxay kula tahay, daawade adna?